Hello everyone, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada casharkeena maanta. Waxaan baranaynaa geometry oo maarkino ee badka iyo wareega grade 8ka adiga areaska. Marka areadan baranayno waxa waaye parallelogram. Parallelogramka waxa waaye kuwa maarkino squareka iyo maarkino rectangle-ka uu dhow yahay, laakiin wuu qalqaloocan yahay markana waa parallelogram. So labadii iska soo horjeedo mar walba isku mid waaye no. So marka waxaa meesha jirto kan wuxuu la mid yahay kan. Marka kuwaaneta hal xariiqana ku dhiganaa, kan iyo kanne isku mid waaye oo iyaga dhan saas waaye. Marka kan iyo kan isku mid waaye, labadaa iska soo horjeedana isku mid waaye. So marka exactly waxa waaye sidii markino squareka iyo rectangle-ka camaleet waaye. Parallelogramka just waxa waaye shapekiisa qalloocan ku jiro angle-kan. Marka kan marka waxaa loo baahan yahay height-ka waaye, micni lineka jiifo ma loo baahno. Marka hadduu doo markino dhirirkaa la rabaa, markino intuu markino oo linekan toosan oo straight-ka oo 90 degree la sameynayo heightkiisa ah. So inta kale square iyo markino rectangle saa ugu shaqeyn jirnaa ugu shaqeynayna. So wax oo dhib leh maaha. Marka kan marka haddii nala siiyo inuu baseka yahay 3, heightkana uu yahay markino 4, marka unitkan isticmaalayna waxaa waaye centimeters, marka centimeters. So marka areada oo kan marka waxay lamid tahay marka 3 centimeters oo lagu dhuftay 4. Marka 3 4 ku dhufo waxaa waaye 12. Centimeterkana waxa waaye square ay naqanaya. Area markaan aragno square centimeter, square meter saasay naqanayaan. Lacala haddiina laga rabo kale markino perimeterka wareegiisana easy waaye. Marka perimeterka oo saddexagalkan marka perimeterka marka waxuu noqonaa saddexda waxaan haysanaa labo, moogtahay, two oo baseka lagu dhufto, laba base oo lagu dhufto markino labadan. Marka perimeterka jiifka inaa ogaano waaye markino jiifka. Marka kan less markino markuu qalloocan yahay, so wuu ka gaabnaana moogta. Kan qallooca marka waxa waaye hypotenuse. So marka four ma noqon karo. So assume kan waa la calculate gareyn karaa, laakiin qiyaas ahaan waxaan dhehaynaa inuu yahay lacala kasoo qaad 3 centimeter. So marka kan marka two base kan marka waxaan ku dhufanaynaa labo, because laba dhinac waaye. Waxaan ku daraynaa two oo lagu dhuftay asagana 3 centimeters oo marka dhinacan kale ah. So marka kan marka waxay naqanee six. Marka three three ku dar six waaye, saddex saddex kale ku dar six, 12 ay naqanee. Marka wuxuu noqonaa kan wuxuu noqonaa 6 centimeters oo lagu daray 6 centimeters. Isku wada darkana waxaa waaye 12 centimeter ay noqonaya. Marka sometimes isku jiray naqaan areada iyo markino wareega. Marka tusaalaheena labaad markino kanaytana example one twogeena kan waxaan leenahay example one keenu ahaa. So marka twogeena marka waxaana la siiyey heightkan inuu yahay markino 5 camal, 5 centimeters, oo dhinacaana uu yahay 4 centimeters. So areada marka waxaa waaye base times height, base times height. Marka basekeena waxaa waaye 4 centimeters, waxaan ku dhufanaynaa heightkeena waa 5 centimeters. So marka four times five waxaa waaye 20, afar shan ku dhufo 20 waaye centimeter square ay noqonay, maadaama ay area tahay. Area markasto centimeter square waaye. Marka badka markin oo areada inta gudaha waaye, marka centimeter square waaye. So marka haddii la rabo kale perimeterka, marka dhinacahan waa la sheegaa, waa la sameyn karaa, is easy. So marka perimeterka haddii su-aal ahaan uu aragno waa ka shaqeyn karnaa hadduu ilaahay yaraa. So marka examplekeena saddexaadna marka waxaa waaye kan heightkeena waxayna siiyeen assume this height inuu yahay 6 centimeters, kanna uu yahay markino balacan uu yahay assume 5 centimeters. So marka area marka maxaa waaye? Mar walba base times height. So basekeena waxaa waaye 5 centimeters, waxaan ku dhufanaynaa heightkeena oo ah 6 centimeters. So marka shan shan lix ku dhufo waxaa waaye six times five waxaa waaye 30, then centimeter squared. Marka centimeter haddii centimeter lagu dhufto waxa waaye uu square gareysmaa. Marka saas waaye. Marka parallelogramka sawirka le qaloocan iyo heightka oo odd kale dhinacan kaga oolayo bes maahayna, inta kale squareka iyo rectangle-ka uu egyahay. Xataa even parallelogram sometimes dhinaciisa dhan isku mid oo noqon karaa, afar afar ay wada noqon karaan, saddex saddex ay noqon karaan, it doesn't matter. So marka saana looga shaqeeyaa. Marka cashirkeena maanta waa naga intaas. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.